Waxaana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqa iyo maqalkaygu idiin soo gaarayo. Halkani waa xafiiska wararka telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid ah banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhacay magaalada Hargeysa, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo ka hadashay xarig loo geystay mas-uuliyiin ka tirsanaa isla xisbigaasi, golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta la horgeeyey hindise sharciyeed ay gardaadinayso wasaaradda caafimaadka, xukuumadda Somalilandna waxa ay wadaa dadaalla ay ku dabarjarayso gooynta dhirka, iyo sidoo kale waxaad daawo doontaan wasaaradda caafimaadka oo maanta Muqdisho ka dahfurtay toddobaadka wacyigelinta oo laga wacyigelinayo dadka daawooyinka sida qaldan loo isticmaala. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan, balse marka hore
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Warkiyo fidsan aan ku bilownayo. Marka hore, rabshado ka dhashay banaanbax ay sameeyeen taageerayaasha xisbiga Wadani ee Hargeysa ayaa hal askari ku dhaawacmay, waxaana arrintan siyaabo kala gedisan uga hadlay taliyaha ciidanka booliiska Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Iyadoo 24kii saacadood laga soo gudbay si weyn looga dareensanaa gudaha magaalada Hargeysa u diyaargarowga kulankii gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalinimadkii shalay ha u shaaciyey taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku dhaqan gobolka Murudijo, islamarkaana ugu baaqay inay isugu yimaadaan xilli hore xarunta xisbiga Wadani uu ku leeyay magaalada Hargeysa, ay waxaa cabaarasteedii subaxnimoba iska xadriyey agagaarka xaruntaasi mas-uuliyiintii sidoo kale hogaanka xisbiga oo ay welinayaan taageerayaal tiro badan, kuwaasoo iska caabin kala hor yimi ciidamada ammaanka ee Somaliland. Oo habeennimadkii xalay haba si weyn loo dhoobay agaarka xarunta xisbiga ku leeyay magaalada Hargeysa, balse waxaa daqiiqada yar oo kooban kadib u suura galay hogaanka xisbiga Wadani uu horkacaya Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo qaybo ka mid a taageerayaasha xisbigaasi ee gobolka Maroodijeex inay hore u galaan xarunta xisbiga ku leeyay magaalada Hargeysa. Gudoomiye Ciro ayaa warfidiyeenka kula hadlay isla xarunta, waxaanu faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Hogaankii xisbiga iyo mas-uuliyiintii xisbigu waxay si nabadgelya ku soo gaadheen xaruntii xisbiga. Ballantii saakaanu dadka la ballanay sideedii bay u dhacday. Hase yeeshee markaanu ka soo leexanay waddada laamiga ilaa xafiiska inta udhaxaysa, waxaanu la kulannay rasaas aan kala go' lahayn oo lagu ridayey mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha. Intaan ogahay taageerayaasha cidi waxba kumay noqonin, laakiin rasaastii ay ridayeen ciidanku mid ka mida bay ku dhaawaceen laftigooda. Waanu ka xunnahay dhacdadaasna, laakiin waxaanu sheegayaa un shacbiga saaka kulankiina ugu dhacay si nabadgelyaa baanu ku dhacay, fariintiina dadka waanu gaadhsiinay, si nabadgelyaa baanay ku kala tageen. Kow, taageerayaasha waxaan u sheegnay in nabaddana laga wada shaqeeyo, xukun kutumashada iyo sharci jebinta iyo digtaatoriyadana laga hor yimaado. Waxaan kaloo ku darayaa intaas, xalay waxaa la xidhay mas-uuliyiin sarsare oo xisbiga ka tirsan, xogayihii guud iyo afhayeenkii xisbiga, oo imika laba miro ka hor lay sheegayay in Madheere loo dhaadhiciyey. Arrintaasi waa fal argagixiso, wax dembi ay sameeyeenna may jirin. Afhayeenkana isagoo soo socda dhexda gurigii ka soo baxay baa dhexda laga qabtay.
Xogayuhuna wuxuu yidhi ka wadoon afhayeenka, wax dembi ay sameeyeen haba yaraatee may jirin. Waxaanu u soo jeedinaynaa dadkaa sharciga ku gafay in xorriyaddoodii si dhaqsaa loogu soo celiyo. Waxaa kaloo laga sheegaya taageerayaasha qaar ka mid ah saaka la xidhay oo dumar ku jiraan, kuwana waxaanu doonaynaa xorriyaddoodii loo soo celiyo. Ciidanka waxaan kula dardaarmayaa booliska, wax dhibaatay wadaan taageerayaasha xisbiga Wadani ma jiraan. Si nabadgelyaa bay rabaan xafiisyadooda ugu shiraan, ku kulmaan nabadda. Waxay jecel yihiin ciidanka booliiska ama ciidanka ammaanka kala shaqeeyaan. Ciidanku iyo abuurin iyagu xaalad iyo nabadgelyo xumo. Waxaa imika aad ku arkaysaan, sawiri kartaan afarta wadee laga gala xafiiskaba xalay waxaa lagu rogay dhagxaan ciidda ka badan. Meeyarkaa ku rogay baa layidhi. Wadooyinkii Hargeysana way wada burbursan yihiin. Tolamuku waa ku rogay intuu xafiiska Wadani ku rogay.
Ciidamo tiro badan oo booliis ayaa si weyn loo soo dhoobay agagaarka xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo ku gaashaaman gaadiidka noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale qalabka rabshadaha lagaga hortago. Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, ayaa intaa kadib warfidiyeenka kula hadlay xarunta taliska. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey dhankiisa sida ay wax u dhaceen, isagoona ku eedeeyey gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbigaasi inay dhaawacyo u geysteen saraakiil iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidanka booliiska.
Boolisku markay la hadleen ay dhahaan ka joogso meesha iyo waxaa samayn, wuu diiday. Gacmaha isqabsadeen, ummaddii o dhan intuu yeedha gacmaha qabsaday ayuu isagoo mudaharaadkii bilaabay. Intay gacmaha isqabsadeen ee saf ballaaran galeen oo ummaddii oo dhan ay gacmaha soo wada qabsadeen ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay. Askartii bay jiidhay. Askartii iyadoo dhowraysa oo la hadlaysa ayaa xabad rasaas waxaa riday nin isaga la socda oo askariya oo kuwii ciidamada qaranku ay u siiyeen inuu ammaankiisa ilaaliya lagu sharfaya ayaa rasaas bilaabay. Taliyihii qeybta bariga ee goobtaa joogay toogtay. Markhaatiyaal bay leedahay, waa wax cad. Sidaasaa dabeedna uu gudihii ku gala isagii dadkiisa iyadoo sharciga la dhowrayo. Askartii faraha badnida meesha joogtay umay jawaabin oo ninkaa wax tallaabaa iyo rasaastoona ugumay jawaabin. Waa garanaynaa magaciisa, waa lala xisaabtami doonaa. Waxaan markaa u sheegayaa cid kasta oo nabadgelyada danaysa iyo ummadda reer Somalilandba wixii saaka halkaa ka dhacay. Waxaa jira askari kale oo dhaawaca oo dhagax lala dhacay oo guruubkaa isaga la socday la dhacay oo aan tallaabo qaadin oo imika dhakhtarka yaala. Wixii nabadgelyo darro ku saabsan ee saaka halkaa ka dhacay aanu ka dignay shalayto, ee rasaastaa dhacdaya, ee askartaa wax lagu dhuftaya, ee buuqaa halkaa ka dhacaya, waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga, isagaana ka jawaabi doona. Waxaan mar labaad waxa kaluu ku baaqay imika sidii aynu wada ogsoonay saxaafaddaba ka baxday inuu 3 cisho hawshaas sii wadi doono.
Taliyaha ayaa sidoo kale warfidyaenadu wax ka weydiiyeen xadhigga habeennimadkii xalay ah ciidamadu xabsiga ugu taxaabeen Khadar Xuseen Cabdi, xogayihii guud ee xisbiga Wadani, iyo sidoo kale afhayeenkii xisbigaasi Garyaqaan Barkhad Batuun.
Ku xidhan yihiin sharcigaanu ilaalinaynaa. Cid kasta oo abaabul iyo kharbudaad wada nabadgelyo darro dalkan ka wada xasaanad male, waa falo garansi, dembigiibuu ku jiraa. Inanka afhayeenkii daami intuu isdhex taago muusane uu sameeyo dadkii o dhan isugu yeedhay, uu yihi ka kaca, sharci waddankan kama jiro. Wuu sii waday, Hargeysa o dhan buu ku wareegay, xerada iyadoo dabadeedu yimi oo oon caddaynaya xerada dabadeedu. Waxa weeye abaabul bilaa sharciya iyo kharbudaad qodob baa haya iyo kharbudaad bilaa sharciya cidda wada boolisku xaq buu u leeyahay inuu qabto, moo intuu warqad noo soo qorto sharci samaystaan.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadanina waxa ay si adag uga hadleen xarig loo geystay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi oo xabsiga loo taxaabay. Waryahayaga Maxamed Wardi ayaa warkan inoo eegaya.
Tan iyo maalinnimadii shalay oo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Dhaktar Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in taageerayaasha gobolka Maroodijeex ay isugu yimaadaan xarunta xisbiga guud ee ku leeyahay magaaladaasi Hargeysa, ayaa taabadelkeeda xukuumadda Somaliland waxay qaaday xadhig iyo sidoo kale hanjabaad ay kula kacday mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xisbigaasi Wadani. Habeennimadii xalay waxaa si weyn isu soo tarayay xadhigga lagula kacayo mas-uuliyiinta ugu sarreysa Xisbigaasi Wadani, iyagoo ilaa hadda ay xidhan yihiin xogayihii guud ee xisbiga Wadani iyo sidoo kale afhayeenkii xisbigaasi. Haddaba saaka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dhaktar Cabdiraxmaan Ciro, ayaa xoog ku galay xarunta guud ee xisbigu ku leeyahay magaaladaasi Hargeysa, halkaasoo ay dhigtay xukuumadda Somaliland ciidamo kala duwan, islamarkaana ay ka dhaseen khasaare. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in guud ahaanba gobolada dalka uu ka socon doono mudaharaadkani salmiga ahi. Magaalada Burco waxaa si weyn looga dareemayaa sawaxanka iyo arrintan buuqa dhalisay iyo guud ahaan Somaliland. Haddaba halkan oo ah xarunta guud ee uu ku leeyahay xisbiga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa isugu yimi saaka mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo sheegay in 8:30 subaxnimo ee berri toole in halkan oo ah afaafka hore xarunta xisbiga Wadani laga mudaharaadi doono. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya amuurahaasi iyo sidoo kale xadhigga loo geystay mas-uuliyiinta.
Waxaynu ka warhaynaa dalka waxaa ka dhacay maanta, inuu inqilaab dalkii galay, in xarumihii xisbiga la qabsaday, in la qabsaday meel xafiisyadii gobollada iyo kuwii xarunta guudba. Waxaynu ognahay in la xidhay mas-uuliyiintii xisbiga ugu sarraysay ee saxaafadiiba. Waxaynu leenahay caburinta, cagajuglaynta iyo xadhiguba iyo xabaduba waa shidaalkeenna haddaynu nahay asxaabta mucaaradka ah. Horeynu u soo aragnay rajiimkii Siyaad Barre, rajiim dambe taaguma hayno. Waxaanu leenahay Somaliland ha noolaato.
Dowladdani waa cawsiya biyo ku nool, way beenowday waxeedii. Waa ta xusbi aanu joogno xafiisyadeedii. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waa kii galay saaka, markoodiina way ogaantay ray gubayano dameeray soo kaxaysan jireen, cidina lama hadli jirin. Waa maqadis iyo maxaa la yidhahdaa mudaharaadku.
Saaka dhabba xun bay addinka saartay, xorriyatul qowlkiibaa ayaa la caburinayaa. Waxaan cambaaraynayaa Horn Cable, labada saxufi ee Horn Cable ee saaka la xidhay iyo asxaabta siyaasadeed.
Uga dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, insha Allahu sida guddoomiyaheenu ku dhawaaqay in la isugu soo baxo berrito 8:30 subaxnimo, dhammaanaynu isugu nimaadno xarunta gobolka Togdheer si ay mas-uuliyiinteennu idinla hadasho oo aynu u kala qaadanno amaawir. Xaq baynu u leenahay inaynu wax isu sheegno, xaq baynu u leenahay inaynu wax toosino, xaq baynu u leenahay inaynu mudaharaadno, xaq baynu u leenahay inaynu dabadbax samayno. Intaba xaq baynu u leenahay, cidaynu kaga amranaynaana ma jirto. Waxaan kaloon idiin sheegayaa, innagu haddaynu nahay gobolka Togdheer, waxaynu nahay cududda koobaad xisbiga Waddani weeye, cidaynu ku taagsanaynaa ma jirto. Haddii Hargeysa ciidamo badan la dhigay, bilayska halkan waxaan uu sheegaynaa inaanan awood badan idiin isticmaali doonin, laakiinse wixii aanu xaq u leenahay inaanu samayn doonno oo aanan cidna kaga amran doonin. Maanta in laynoo adeegsado oo mas-uuliyiintii xisbiga Waddani ee ugu sarsarraysay xabsiga loo taxaabo, aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa, waanaanu ka xunnahay, dareenkana waan la qaybsanaynaa. Waxaan halkan fariin uga dirayaa taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Dabagale. Xaq baad u leedahay inaad nabadgelyada ilaaliso, laakiin nabadgelyada muwaadiniinta, mucaarad iyo muxaafid intaba xil baa kaa saaran inaad ilaaliso xaquuqdooda ay xaqa u leeyihiin. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kuma uu baaqin in la tago madaxtooyada, wuxuuse ku baaqay in la yimaado xafiiska uu xaqa u leeyahay ee uu ku shaqeeyo ee dastuuriga ah, in dadkiisu ugu yimaado, taageerayaashiisu, oo uu kala hadlo. Waxa weeye xusbiyada uma qaadanayaan xafiiskooda xarunta, uma qaadanayaan wax la yidhaahdo ogolaansho. Ogolaansho waxay u qaadanayaan banaanbax ay dabadda u baxayaan. Waxaan hambalyo halkan uga diraya iyo bogaadin sida geesinimada leh ee hoggaanka xusbigu isagoo isku duuban oo aan hamrasho lahayn qunyar ay u dhex qaadeen ciidankii u xidhnaa tiritariga xidhan, dhagxantii la dhigay, qunyar intay u jiidheen xafiiskoodii gudahoodii si nabadgelyo ay ku galeen.
24 saacadood gudahood xukuumadda Somaliland waxay xidhxidhay siyaasiyiin, sidoo kale suxufiyiin iyo sidoo kale oday dhaqameedyo, waxaana isa soo taraya xadhigga ay u geysanayso xorriyatul qowlka xukuumaddani Somaliland. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.
Maxkamadda sare ee dalkana waxa ay maanta u fariisatay dacwad ay soo gudbiyeen xisbiga Himilo Qaran. Warkan waxaa la socday waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Maxkamadda sare ayaa maanta bilowday dhageysiga dacwadda ay maxkamadda sare u gudbiyeen xisbiga Himilo Qaran. Dacwadan ayaa waxa ay la xiriirtay xayiraadii garoonka diyaaradaha Muqdisho lagu xiiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli uu kusii jeeday magaalada Kismaayo.
Goobta dacwadda lagu qaadayay ayaa waxaa ku sugnaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed, xubno ka socday wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo dacwadda ay ka taallay iyo xubno ka socda xisbiga Himilo Qaran. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed, isagoona sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha mamnuuca ka ah maxkamadda dhexdeeda inta ay socoto dooda.
Waa dacwad maamul oo u dhaxaysa dhinacyada aan sare kusoo sheegay. 2dii bishii 11aad 2019, oo ah bishan aynu hadda ku jirno, ayaa xafiiska garyaqaanka guud oo matalaya hay-adda duulimaadka rayidka ah waxay soo celiyeen jawaab celintii cabashadii laga soo qaatay go-aanka maamul ee la sheegay inay soo saartay hay-adda duulimaadka rayidka ah. Waxaynu maanta u fadhiisanaynaa, ay maxkamaddu u fadhiisanaysaa dacwaddaas. Waxaan insha Allahu tacaala dhinacyada dacwadaha iyo dacweysanahaas ay maxkamaddu siin doontaa fursado siman oo waktigoodu aanu xadidnayn. Xadidi mayno daqiiqadaha ama saacadaha ay dhinacyadu soo jeedinayaan doodooda, laakiin waxaan siin doonaa mid walba inta uu ku dhammaysanayo doodiisa. Inta aynaan u gudagelin, waxaan rabaa inaan sheego qodobo kooban oo aynu u baahannahay inaynu ku dhaqanno dhammaanteen inta ay socoto fadhiga ama garmaqalka ay maxkamaddu ku dhagaysanayso dacwaddaasi maamul ay u fadhido. Waxaa kow ah inta ay marka ay maxkamaddu furanto in la joojiyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa soo gelitaanka iyo bixitaanka hoolka ay ka socoto maxkamaddu, lama ogola. Sidoo kale gudaha hoolka ay maxkamaddu ka socoto lama ogola in laga sameeyo wax dhaqdhaqaaqa. Sidaasoo kale lama ogola mana bannaana in la isticmaalo wax telefoon ah nooc kasta oo ay yihiin, haddii ay noqoto hadal, haddii ay noqoto sawir iyo haddii ay noqoto duubid wax la duubo intaba.
Ugu dambeynna qareenada xisbiga oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inaysan dacwadda noqon mid maamul.
Muwaadiniinta soo codsanayso lamid ah hortaasan Cabdullaahi aniga shaksiyan ulama tirirsan, laakiin xaqow asagoo helay aniga inaan helo waayo oo qareen dowladda ah, markaana dowlad u shaqeynaya waa inaan dad difaaci karo.
Gariiqaan guud, arrintaa waad sheegtay, maxkamadda go'aan ka gaadhi doontaa. Wax cusub haddii aad wax yar isu arrintaa waad ka hadashay, Cabdilaahi inuu shaqaaleyen kale, maxkamaddaa go'aan ka gaadhi doonta.
Shaqaale dowladeedan ahay, laakiin ruqsadaydii galka waxay ku jirtaa ii yaalla xafiiska qareenada. Taas xaggaasaa laga baari karaa, laga ogaan karaa. Oo markaan qaadanayo abukaatinimo dambaysa warqaddii ruqsadan keenay, saasaan ku qaatay shahaadada abukaatinimada. Marka waxuusan ogeyn inuu hadda aniga maxkamadda horteeda iga dacweey aadan uga xumaarto. Arrinta labaad, annaga waxaan ka soo dacwoonay waa qaraar, waa go'aan, waa qoraal dhibaato u geystay oo ka soo baxay hay-ad dowladeed oo dhibaato u geysta dad muwaakiliinteenna ah, dhibaato dastuuriya, dhibaato ciqaaba, dhibaato magdhow u geystay. Laakiin annagu dacwo maamul waxaan u soo furannay dhinaca ciqaab, dhinaca ciqaab uma soo furan, dhinaca dastuur uma soo furan, dhinac maamul aan soo furannay oo ah dhibaatooyinka gaaro xagga dhaqaalaha ah, xagga sumcadda ah, xagga waktiga ah, xagga maxay aheedeeye in magdhow laga sameeyo. Oo maxkamaddu horta aan codsanay inay soo saarto arrintaasi horta sharci darre khalada magu ahayd mase ma ahayn. Waxa aan weydiisanay maxkamadda sida qoraalkeena ku qoran go'aankaas iyo wixii ka ratimay sharci darro ma yihiin mase ma aha. Annaga waxaan usnay sharci darro tahay.
Waa markii ugu horreysay ee maxkamadda sare ay dhegeysato dacwadda xisbiyada mucaaradka ah ay ka gudbiyeen dowladda federaalka. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka deegaanka Somaliland Marwe Shukri oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysana waxa ay sheegtay in ay sameeyeen qiimo dhimis ay xukuumaddu qeyb ka tahay, islamarkaana ay u sameeyeen haanta gaaska ah ee Somgas si loo yareeyo jarista geedaha iyo sidoo kale dhuxusha. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Khaalid Fantastic.
Kulankani ayaa ahaa mid ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, agaasimaha guud ee isla wasaaraddaasi Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuudi iyo sidoo kale agaasimo waaxeedyada isla wasaaraddaasi, iyadoo ay qayb ka ahayd kulankani maamulaha guud ee shirkadda Somgas iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo kala shaqeeya wasaaraddaasi. Waxaana kulankani ujeedadiisu ahayd mid ay shirkadda Somgas ay ku dhimayso qiimihii hore ay ku iibin jirtay, taasi oo iska kaashanayaan shirkadda Somgas iyo sidoo kale wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland. Arrintani oo wax weyn ka tari doonta ilaalinta deegaanka, islamarkaasina lagu ilaalinayo sidii bulshada Somaliland ay u isticmaali lahayd Somgas, islamarkaasina meesha ay uga bixi lahayd dhuxusha inta badan bulshada ay Somaliland ay isticmaasho, taasi oo dhibaato weyn ku haysa deegaanka. Barbilowna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuud, iyo sidoo kale maamulaha guud ee shirkadda Somgas, Cabdiraxmaan Shaqale, iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay dhankooda sharaxaad guud ka bixiyeen ujeedada kulankan iyo sidoo kale muhiimadda uu leeyahay iyo sababta keentay shirkadda Somgas ay qeyb lixaadle ka qaadato ma dhimistani ay maanta shaaciyeen.
Maanta waxa aynu maraynaa inaynu gaastii dabiiciga ahaa oo in badan aynu garanayno qiimihii ay ku timi waddanka markii horreysay iyo halka ay maanta joogto, 200% in aan odhan karo way ka badan tahay in aynu dhulka keennay, iyadoo ay iska kaashadeen dowladda, hay-adaha oo UNDP number one ka tahay. Mashruuca badidiisuba wuxuu ahmiyadda saarayaa sidii gaastan loo baran lahaa ee looga badbaadin lahaa inay guryaha dhibaato ku keento, hadday noqoto in la furo oo gaasti ay ku baxdo kijooyinka, iyo hadday noqoto in dabku si kaleba gurigii waxu yeelo ama carruurtii waxu yeelo ama dadkii waxu yeelo. Taa tareerinadeeda iyo tababaradeeda way dhinac socdaan habkii looga.
Haantaa aanu layska kaashaday wasaaradda iyo UNDP ee deegaanka, markaa ma garanaysaa, ilaalintiisa awgeed qiimaha hoos loogu dhigay ee mucaawinada maaligaa laga geystay 44%, inta kalena ay macaamiishu bixin doonaan. Intaa macaamiisha usoo haraysaa waxa weeyaan ay bixin doonaan waa $19. Haantaasi waxay ka kooban tahay 6 kiilo oo gaasaa ku jira, girgiraa dul saaran, keeb yaroo bahal yaroo lagu shidayana waa la siinayaa, waxaa ugu dul rakiban kii dabku ka baxayay oo kale iskuna girgiraa raacsan. Intaasay ka koobnaanaysaa. Qofku haantaa isagaa yeelan doona. Haantaa markuu yeesho, markay ka dhammaato meeshii uunbuu ka bedelanayaa, muxuu ahaayey, Somgas xarunteedii lagu iibinayay buu ka bedelanayaa. Mashruucaasi bishan iyo bisha dambeba insha Allahu tacaala wuu soconayaa.
Mashruucan waxaa maalgeliya European Unionka ama Euro, qolada Yurub, ururka Yurub, Talyaaniga iyo Sweden. Wasaaraddaanu kala shaqeynaa annaga iyo hay-ado kale oo Qaramada Midoobey ka jira oo mashruuca dhinaca kaga jiraaba wasaaraddaanu kala shaqeynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyadoo si weyn u dulxaadisay ahmiyadda kulankan iyo sidoo kale qaybta lixaad kale ay ka wasaaradahan ka ciyaaraan isbeddel kasta oo lagu sameynayo sidii deegaanku u noqon lahaa mid badqaba.
Kan waxayna hor taalla haan 6 kiilooya. Haantani waxa weeyaan, haddii la yidhaahdo, haanta aanu bixin doono insha Allah shirkadda Somgas ay biidnillaah dadka ay u geyn doonto saddexda gobol ee la magacaabay. Saddexdaa gobol oo keliya kuma eke, laakiin intii kalena way daba socotaa haddii la yidhaahdo. Markii hore 34 bay taagnayd qiimaheedu haanta oo iswada wadata macagaasteedu. $15 ayay naga caawisay wasaaradda iyo aanu iska kaashanay wasaaradda iyo hay-adda UNDP in hoos loo soo dhigo oo dadka laga caawiyo. 19 bay markaa haddii la yidhaahdo suuqa kusoo geli doontaa. Ilaahay nagu wada ogyahay gidigeenba qof danyari, shicib iyo dowladba, qof danyari inuu haantaa iibsado oynu u dayno, inu fursaddaa inagu siino dadka haddii alla inay ka faa'iidaystaan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliyana maanta waxa ay magaalada Muqdisho ka dahfurtay toddobaadka wacyigelinta ee daawooyinka sida qaldan loo isticmaalo, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Xuska Toddobaadka Dunida ee wacyigelinta ka hortagga daawooyinka antibiyootikada ee sida qaldan loo isticmaalo ayaa maanta ka bilowday magaalada Muqdisho. Wasaaradda Caafimaadka ayaana bilowday tixanaha kulamo bulshada loogu wacyigelinayo daawooyinka antibiyootikada ee sida qaldan loo isticmaalo. 7 cisho ayayna socon doontaa wacyigelintan, waxaana ay qayb ka tahay xuska toddobaadka wacyigelinta ee dunida. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka, bahda caafimaadka iyo shakhsiyaad qabiir ku ah arrimaha daawooyinka ayaa ka qayb galay kulankaasi wacyigelinta. Khubarada caafimaadka ayaana dood ka yeeshay dhibaatooyinka laga dhexlo daawooyinka sida qaldan loo isticmaalo oo ay ugu badan tahay antibiyootikada iyo heerka bulshada ee isticmaalka daawooyinkaasi. Aad ayaa loo falanqeeyey dhibaatooyinka la xiriira daawooyinkaasi, waxaana madasha laga sheegay in ka ganacsiga daawada ay keentay khatar kale oo bulshada soo wajahday.
Khatartiisa maanta ugu badani wadamada saddexaad ayuu u badan, sidana la tusay hadaayo Africa iyo Asia ugu tiro badan. Taas macnaheedu waxa waa market waxay loo sheegaba iska qaadanaya. Jaamacadaha marka maxay tahay roolkooda? Jaamacadaha roolkooda horta waxa weeye sida la sheegay oo nala ka codsaday oo ahayd in pharmacologyga xoog la siiyo. Horta taas waa kama biyo kama dhibcaan. Pharmacology waxaan malaynayaa waa saacado badanay leedahay, weliba saddex Banaadir saddex jeer taas ma kow pharmacology one, pharmacology, pharmacology three.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka, Dr Cabdulaahi Xaashi, ayaa warbaahinta la wadaagay waxaa wasaaradda caafimaadka ay kala socoto khatarta ka dhalan karta daawooyinka sida qaldan loo isticmaalo.
Daawooyinka ganacsiga waddankan yimaado ma ahan dadka keena inay dad xun yihiin kulligood. Dad aad u fiican baa ku jira oo Ilaahay ka baqaayo, wax xalaala inay quutaan raba. Waxaa saharqiyey oo kuwaasoo dhan dhulka la gooyey kuwa raba faa'iidada degdega ah inay helaan. Annagu bahda caafimaadka haddaan nahay, ma aha nafteenna inaan been u sheegno, inaan runta beenta aan isu sheegno, ka hagoogano runta ma aha. Dhibaato caafimaad oo antibioticaas la xiriira dalkeena ka jira ma ii muuqato. Jaamacadaha waxaan ka codsanayaa, aan ku dhiirina gelinayaa ahmiyad khaasa inay siiyaan farmakolojiyada dadka la baraayo, in culays la siiyo, leannu 4 biloodoo koorsa nimin kasoo looxu jiitay oon daawada inta noocii calooshu macnaha mindhicirada la rabay inay qaataan iyo noocii la rabay xidid in laga siiyo, noocii kale aan kala garanay, ummaddan waa haligtay. Farmashiyaasha wad aragteen, meel walba farmashiyaa ka furan, kusii dabakaayaasha loo furay. Wacyigelintan marka waxay ku salaysan tahay: war waxaas maxaan ka qaban karnaa dadkan dalkan? Waxaa aniga aan arkaa in xagga caafimaadka antibioticada marka la yihahdo inaan god dheer kusii soconnaa ii muuqata.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka, Maxamed Saciid Cabdulaahi, ayaa ka qaybgalayaasha toddobaadka wacyigelinta u sheegay in ka hadalka mowduuca daawada ay ku soo aaday xilli baarlamaanka federaalka uu horyaallo sharciga daawada.
Maxaa yeelay antibiotigan iyo daawooyinka kaleba sharcigii xalin lahaa ayaan maanta baarlamaanka hortiisa ka akhrinaynaa, Ilaah hadduu yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inay si baarlamaankana uu mar dhow sida ugu dhaqsiyaha badan uu noo ansixiyo, Ilaah hadduu yidhaahdo. Waxyaalo badan ayaa la sheegay oo ku saabsan daawada. Anigu eedda cidna ma saaraayo, eedda waxaan saarayaa system la'aanta. Daawada ku jirta jiingad ee in muddo ah la isticmaalin mise aan standardkii iyo wixii laga rabay, maxaan idhaahdaa, oo adduunku ugu soo qoray mise warshadda ay usoo qortay ee la isticmaalaa, waxa weyaan way ka dhib badan tahay inay wax daaweysa iska dhaafay, dhibaatooyinka ay keenaysaa ka badan.
Xubnaha ka qayb gala kulankan ayaa maalmaha soo aadan kasii doodi doono qaabka looga hortegi karo daawooyinka sida qaldan loo isticmaalo oo la sheegaba inay ugu badan tahay antibiyootikada oo farmashiyayaasha si caadi ah loogu iibiyo. Waxaana xubnaha halkan ku sugan oo ay dhakhaatiir ku jiraan ay sheegeenba in iminka loo baahan yahay in bulshada laga wacyigeliyo isticmaalka daawooyinkaasi. Wasaaradda caafimaadka ayaana iminka isku hooleysa sidii bulshada loo wacyigelin lahaa. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isla markaana ku sugan magaalada Beledweyne, ayaa deeq raashiin ah waxa uu qaybiyey dadka ka barakacay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Warkan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdibaadil.
In ka badan 220 qoys oo ah dadkii saameynta uu ku yeeshay fatahaadii webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne ayaa maanta hay'adda Havoyoco waxay u qaybisay deeq raashin ah.
Deeqdan qaybinteed waxaa goobjoog ka ah mas-uul ka socda hay-adda Havoyoco iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya. Qoys walbaaba ayaa waxaa la siiyey raashin ka kooban haaf bur ah, haaf sokor ah iyo haaf bariis ah iyo caagad saliid ah, waxaana loogu talagalay in ay ku maareeyaan noloshooda. Asid Cismaan Guuleed oo ka socda hay-adda Havoyoco ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey tir ahaan dadkii ka faa'iidaystay deeqdan iyo halka ay ka timid.
Sanadda 2019 waxaan maanta halkan ugu qaybinaynaa raashin dadkii ay saamaysay fatahaadii webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Runtii waxaan maantay halkan ugu qaybinay raashin dad gaarayo 220 qoys ayaan hadda halkan waqti xaadirkan ugu qaybinay. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan maamulka degmada, maamulka gobolka, xildhibaanada dowladda federaalka, ugaasadii, salaadiintii nagala shaqaysay inay noo qabsoonto arrinkan, iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatayna aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo Allah subxaana wa tacaala. Sidoo kalena waxaan u mahadcelinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio iyo Minneapolis, Minnesota, magaalada Minnesota, oo sidoo kale ayaguna gacan weyn ka geystay. Sidaad ogtihiinba, hay-adda Havoyoco markasta waxay u taagan tahay tabantaabinta iyo mataqaanaa daryeelidda bulshada.
Gudoomiyihii hore ee degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Khallaafow iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi oo goobjoog ka ah qaybintan raashinka ayaa waxay u mahad celiyeen hay-adda Havoyoco.
Hay-addan Havoyoco oo wakiilka ugu yahay saaxiibkaana garab taagan waxaa ka faa'iidaystay maa dad reer Hiiraan 220 qof, si uu u sheegay wakiilka hay-adda Havoyoco. Annagana sidaas waa ku siinay, si nabadgelyo ayay u dhacday deeqdaas ayada ah. Waanu mahad celinaynaa jaariyadda reer Hiiraan, jaaliyadda Soomaaliyeed oo ugu deeqday, gaarahan reer Hiiraan ugu deeqday deeqdan ayada ah. Waanu u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu ducaynaynaa weliba Ilaahay inuu u barakeeyo owlaadooda iyo maalkooda iyo meeshii ay ka bixiyeen wax bedelkooda Ilaahay siiyaan. Iyagana uu mahad celinaynaa, waana ugu ducaynaynaa.
Hay-adda Havoyoco waxay bixisay 220 qoys. Tirada aniga waxaa iiga muhiimsan tayada waxa ay bixisay, raashin tayo leh oo runtii saddexdii shay oo ugu muhiimsaneed, burkii, bariiskii iyo sokortii iyo saliiddii, afartii shay ee ugu muhiimsaneed, oo weliba raashin quality leh oo intay dukaan tageen sidii xoolo kala gadanaya camal, loorkaan ma rabi, loorkaan aan rabaa ah, ayay Havoyoco ay bixisay. Runtii walaalihii soo wakiishay Havoyoco, muxuu ahay, jaalidaha soo wakiishay lacagta soo marsiiyey hay-adda, waxay soo marsiiyaan gacan ammaan leh, gacan la ammaani karo, gacan runtii reer Hiiraan ay xasuusan doonaan.
Laftayda oo aan fadhigooda iyo tiradooda wax ka ogahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Asad. Waxaa kaloona mahad celinayaa xoolaha laga bixiyey dadkii soo dhiibayna. Waxaan leeyahay Ilaahay waxooda ha barakeeyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waa sida walaalnimada ah, Soomaalinimada ah, intii ay ka soo baxday oo jeeb oo xoolahaas ka soo baxeen, Ilaahay adcaaf ha u dhigo, ha u barakeeyo, ha u laalaabo. Waana mahadsantihiin.
Mid ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa waxa uu sheegay in xilligii loogu baahnaa ay soo gaarsiisay hay-adda Havoyoco deeqda raashinka. Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana maanta waxaa la horgeeyey hindisa sharciyeed ee wasaaradda caafimaadka gardaadinayso. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Cabdicasiis Riili.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxaa la horgeeyey hindis sharciyeed ka yimid wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey sharciga manhajleyda caafimaadka.
Ganacsatada daawooyinka oo u baahan hay-ad ku hagta tayada daawooyinka ay suuqa geeyaan. Sidaas darteed, meelmarinta hindis sharciyeedkani wuxuu sare u qaadayaa in la helo: kow, hay-addii ilaalin lahayd guud ahaan tayada, waxtarka Iyo khatar la'aanta daawada, in kuwa daawooyinka ka ganacsada ay helaan hay'addii siin lahayd dhammaan dokumentiyada iyo ay u baahan yihiin si ay daawooyinka dibadda ugu soo iibsadaan. Sidoo kale in ganacsatada Soomaaliyeed lagu dhiirogeliyo inay daawooyinka qaar gudaha dalka ay ku sameeyaan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dhaliil xoogan u jeediyey wasaaradda caafimaadka, iyagoo sheegay deegaanadii ay ka yimideen ee doorasho deegaanka iyo magaalada Muqdishoba xaalad caafimaad darro oo xoogan inay ka jirto wasaaradduna ay.
Anoo og in wakaaladan hadda la samaynayaa ay fiican tahay, dadkana ay dani ugu jirto, oo ah inay kaantaroosho dawada waddanka la keenayo. Markaad aragto dawada waddanka la keenaya, dadka Soomaali baynu waynu iska warhaynaa, iyagiibaa isla yaabay, laba nin oo ganacsataa isla yaabay oo dawaduba dawada ay keenaan. Mid wuxuu yidhi: "Anigu 75% baan dawada ka soo dhibaa, 25 baan dhibaa." Midna wuxuu keenaa 80%, 20 keliyuu keenaa, 80 kale waa expire iyo xanuun. Iyaga laftigoodii, ganacsatada laftigoodii baa isla yaabtay. Marka arrintaa wax siyaasada ma ka leedihiin mase ka war haysaan? Dalkii waa xanuun baa harakeeyey.
Aan ka doodayno qaybteeda, qaybaha aan farsamada ahayn ee ah qaybaha aas-aasidda iyo maamulka iyo xilhaynta, waa inay jirtaa hay'ad naga soo koontaroosho, soo hubisa iyo meel loo raaca waa inay jirtaa, oo mar walba aan si mid walba aan si gaara loo soo qorin.
Waxaan dowladda aan u soo jeedinaa iyo baarlamaanka u soo jeedinaa dialysiska xarumihiisa in la badiyo, lagana dhigo lacag laan ama free yar laga qaado, maadaama $40 iyo ka badan laga qaado. Ayaan codsigaas ayaan u soo istaagay oo dialysiska ah dadka kelyaha laga hayo Soomaaliya waa ku badan yihiin, si dialysiska loogu sameeyo, loogu fududeeyo, lacagta dowladda inay la wareegto.
Sidoo kale kulankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta waxaa lagu soo hadal qaaday hindis sharciyeedka naqshadaynta magaalooyinka. Cabdulcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkaad kala socoteen waa telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayay. Tani intaynu warkan warkaxee kaga kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.